Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciid wanaagsan ciida.
Iyadoo dunida Islaamka looga diyaargaroobayo maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay naga xigto, waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan oo maalinta weyn ee Ciidulfidriga lagu diyaargaroobayo. Magaalada Laascaanood waxaa ka jira horumar ballaadhan oo dhanka ganacsiga ah, gaar ahaan ganacsiyada yaryar. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa magaalada laga hirgeliyey suuqyo waaweyn iyo goobo ganacsi, iyadoo magaalada dibudhis ballaadhan oo dhinaca wadooyinka laga hirgeliyey. Dhinaca kale, ganacsiga magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu fidaya xaafadaha magaalada, iyadoo ganacsigan uusan ku koobnayn suuqyada oo keliya, balse magaalada ay leedahay suuqyo waaweyn iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Iyadoo xilligan uu yahay xilli lagu jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, suuqyada magaalada Laascaanood ayaa ah kuwo la ciirciiraya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoo suuqyada aad ku arkayso dadka magaalada ku nool, caruur iyo ciroolo, kuwaasoo ka dukaamaysanaya carwooyinka iyo subarmarketyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ku yaala.
Ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood oo ka waramaya xaaladda ganacsi ee suuqa iyo diyaargarowga Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Ganacsiga suuqa si wanaagsan ayuu u socdaa. Ciid mubaarak weeyaan. Dalkana aad baa loo iibsanayaa. Magaalada nabadeeda sideeda kale waa iska fiican tahay. Dadkana kulle waxaan jeclahay gacmo furan kusoo dhaweyno.
Magacaygu waa Mustafa Jaamac Ible. Halkan aan ku sugnaay waa Carwo Khaatumo. Waxaan ku iibiyaa alaabta ciyaalka kala duwan sida AK-47-ka, qorigan oo noociisa aanan weli na soo gaadhin oo hadda magaalada kowa ka hayno. Waxaan ka haynaa kaarayaashii oo noocan oo kale ah, cagaf cagaftii noocii dowladda hoose degmada Laascaanood, kuradihii baanu haynaa.
Waxaanu haynaa alaabtii fashionka, dhegedhegaha gabdhaha.
Dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya.
Ayaanu haynaa.
Waxaan ka mid ahay dukaankana haystaa oo aan ka mid ahay ganacsatada ciidan. Maasha Allah, aad baa magaalada looga iidayaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa magaalada Laascaanood ku nool iyagoo aad wax u gadanaya inay ciidan iska geejiyaan. Waa iid barakaysan. Dhammaanba dadka reer Sool waxaan ugu leeyahay ciid mubaarak meel walboo joogtaan. Ramadaan kariim baad leeyahay. 10-kii dambaa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Kulligiin waxaa idiin filayaa Ramadaanta Ilaahay naga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Maxamed Soomaali. Marka hadduu ay xaaladaha iidda waa iska caadida, magaalada waa fiican tahay, jawgeeda iyo kulli nidaamkeeda, dharka iidda dadkao dhan waa damaashaad baa ka jiro. Dee waa loo barwaaqoonaya, barwaaqa loo go'ay, ma garan. Marka hadduu ay iiddaan iiddii hore iiddaan baa ili wacan oo magaalada si wacan oo waddooyin waaweyn loo yeelayo, magaaladii dhan waa maasha Allah, ma garan. Marka waa ka gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee kheyr kale ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa maadaama ay soo dhowdahay ciiddii oo ciidulfidrigii, runtii ay farxad kooda inay kooda ciidaan meel kasta ay joogaan. Sidoo kale gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool muslimiinta ku nool, in macnaha ciidda ciidulfidriga ay farxad iyo damaashad ay ku ciidaan baan ugu rajeynaya, ayna ka faa'iidaystaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, maadaama ay yihiin 10-ka ugu khayrka badnaa. Sidoo kale waxaan runtii baaq u dirayaa baraarujin waxaa ganacsatada ku dhaqan gobolka Sool oo runtii mar kasta u heelan sidai u qancin lahaayeen dhammaan ummadda ku dhaqan gobolka noqdeen, cirool iyo caruurba, abeynta u dhaxaysa oo sida dumarka iyo wax kastaba ku jiraan, sidai u qancin lahaayeen. Haddaana runtii ganacsata ahaan runtii door muhiim ayaanu ka qaadanaa runtii ciidaha iyo horumarka magaalada. Hase haatee xilliga nagu jaaniska badan aanu dareeno farxadda iyo bulshada suuqa waa xilliga ciidaha. Marka dhammaan ummadda reer Sool waxaan ku codsananaa in ay usoo hirtaan runtii goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolka Sool, ayna runtii si fiican uga ciidaan. Bulshaduna sidoo kale macnaha horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay marka iyadu ay is aaminsan tahay, ayna aaminaan waxa dhulkooda yaalla iyo waddankooda yaalla. Sidoo kale waxaan maadaama unahay dhalinyaro da'yar oo ganacsiga runtii aan aad ugu xeeldheerayn oo aan waxyagu bilow yahay, runtii waxaan rajeynayaa in dhalinyaro badan oo waddanka ka baxday ay jiraan iyo kuwo badan oo haddeer ku hanqaltagin waddanka ka baxaan. Laakiin waxaan aaminsanayaa qof kasta meeshuu yahay inuu wax ku yahay ayuu hadhowna ku noqon doonaa wuxuu mustaqbalka rajeynayay. Marka waxaan codsan lahaa dhammaan dadkan waddanka ka haajiraya ee ka baxaya ama kuwa badan camal la'aan baan haysa in macnaha ay shaqa abuur sameeyaan oo dad waddankooda wax ka qabsadaan, ayna runtii wax badan oo faa'iido badan oo soo kordhayso, waayo wax badan oo la hayo oo wax kale.
Magacaygu waa Aadan Suubane Maxamed Xasan. Alxamdulilah weye, maasha Allah. Alaabahaas yaryar baan iibinaa, waa maasha Allah. Kolley sidii maalmihii hore aad baan u dhahnay, aad baan u dhahnay, aad bay u fiican tahay hadda. Kolley socod socod badan baa jiray, khayr baan rajeynaa.
Waxaannu dadka u haynaa maryo kala noocnooca, cabaayado, saraawiil, kabo, maxaan ku dhahday, macamuso, maxaan ku dhahday, wax kastaaba noocaas ilaa iyo ablaha yararoo noocaasa waannu haynaa. Qiimahooduna aad buu u jaban yahay. Waxaannu bulshada reer Laascaanood ka codsanaynaa inay dee ciidda ciidul uduxa ay si toosa ugu farxaan, soona dhoweeyaan. Macnaha ciidulfidra dee haa ila waa caadi, waa in la soo dhoweeyaa dadka. Waxaannu leenahay isdejiya. Ciidanka booliska waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan xabadaha ay iska ridayeen oo si tartiiba dadka u dhirbaaxeeyaan wixii uu xadaya. Dadkana waxaanu leenahay.
Masjidka camira salada ciida, dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salada ciida, dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Dhinaca kale, mar aanu xafiiska ku booqanay guddoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Axmed Warsame, ayuu halkaasi nagu siiyey warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsiyeed ee suuqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma wafqna limaa tuxibu watardaa. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali News oo howlwadeenka haddeer halkan ka yahay Master Digeel, wakhtiga fiican ay siiyeen inay waraysi iga qaadaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii haddaan ka warbixiyo gobolka Sool iyo ganacsigiisa, ganacsiga gobolku maraaxil fara badan buu soo maray intii ka dambeysay burburkii, marba meel buu marayay. Waxaa la odhan karaa wakhtigan aynu haddeer joogno waa wakhtiguu ganacsigu ugu fiicnaa, horumarka ugu badanna samaynayay. Haddii dhinacyo fara badan laga eego, dhinacyadaynu ka eegna waxa weeye sida ay dadku ganacsiga u soo fahmayaan, iyadoo aanay weli 100% aanay dadku ahayn xagga ganacsiga fahankiisa, haddana waxaa jira dad fara badan oo ganacsiga ku dhex jira, qof walbaana dhinaca gaara uu ka ganacsado. Waxaa kaloo iyana jirta dadkii qurba joogta ahaa oo aad moodaysid inay ku soo laabanayaan gobolkii oo iyaga laftooda maal gashanayaan ama ay waxyaalo ka qabqabanayaan, inkastay bilow iska tahay. Gobolku ganacsigiisu wuu kordhayaa marba marka ka dambaysa. Waxaad ka dareemaysaa meheradaha siday u furmayaan iyo sida dadku magaalada ay dee meheraduhu ganacsigu uu buuminka u yahay. Inkastay jirto dhaqaale xumo ay jirto oo dhaqaalaha gobolku dee uu ku tiirsanaa xoolaha, xoolahana aan la iibsan haddeer, haddana waxaad moodaa inay dadku aada ugu tiirsan yihiin xagga dibadda oo dadku lacagaha loo soo diro ay isticmaalaan, ay wax ku iibsadaan. Ganacsigiina aad moodid meheradihii maalinba meherad cusub, ganacsi nooc kale ah inuu sii furmayo. Ganacsiguna runtii wuxuu kale leeyahay wejiyaal. Ganacsiga masalan annagu fiilka aanu ku jiro ee isgaarsiinta oo kale, waxaan dareemaynaa inuu leeyahay isagu inuu ganacsi sameeyo. Masalan isgaarsiintu intaanay gobolka ka furayn sida dhinaca GSM oo kale, 2003-dii baa la bilaabay. Wixii ka horreeyey dee Laascaanood xarumo elektarooniga lagu gado qalabka elektarooniga way iska yaraayeen. Haddeerna waxaa ka furan xarumo aad u fara badan, xarumahaas oo dad fara badan ay ka sii ceeshaan, carruurtoodana ku korsadaan, ganacsi horumar samaynayana leh, oo ama moobiladii ha iibiyeen ama qalabkii kale ee elektarooniga ahaa noocyadiisii kala duwanaa ha iibiyeen. Runtii ganacsigu labadaas ugu qaybsanaa: ganacsi ganacsiga kale abuura sida isgaarsiinta oo kale, iyo ganacsi isagu iskii u taagan. Marka runtii ganacsiga gobolku uu fiican yahay. Waxyaalaha aan isleeyahay way ka dhiman yihiin waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo aan u jeedin dhinacii ganacsiga, waayo dhallinyaradu iyaga ayaa abuura, haya fikradaha cusub, iyaga ayaa xadaaradda ama internet ha ka keeneen ama meeshay doonaan ha ka keeneen ama dad ay waraysteen ha ka keeneen, waa dadka ugu dhow inay wax sameeyaan, isbeddel ganacsiga ay ku sameeyaan. Qodobkaas horta wuu maqan yahay oo dhallinyaradii dhinaca ganacsiga haddeer uma jeedaan, waxay u jeedaan tahriib iyo waxyaalo la mida iyo inay ku mashquulsan yihiin waxyaalo iska dee aan mustaqbalkooda wax fara badan ka tarayn, ama inay makhaayada iska fadhiyaan ama inay waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin. Runtii anugu waxaan oran lahaa ganacsiga horumar buu samaynayaa, dowrka dhallinyaradu inay qaataan, waayo haddeer ganacsiga waxaa ku jira dadkii waayeelka ahaa, marka laga reebo ganacsatada aaraareeda oo iyagu dhallinyaro u badan oo ka ganacsada magaalada. Anu waxaan oran lahaa dowrka dhallinyaradii magaaladu way ka maqan yihiin ganacsiga. Waxaan leeyahay dowrkaa ha buuxiyeen dhallinyaradu, odayada iyo islaamaha hooyooyinkooda iyo aabbayaashood hana siiyeen, iyaga ayaana samayn kara horumar weyn oo la taaban karo xagga ganacsiga ama xadaaradaha. Waxaan kaloo ugu baaqanaa qurbajoogta, dadka kale ee gobollada kale, dadka kale ee Ajaanibta ah sida Yamaniyiinta oo kale gobolkan inay yimaadaan, gobolkan lagu soo dhaweynayo, waxyaalo fara badan ay, waayo xadaaraddu waxa weeye waxay ku jirtaa dadka isu imanaya, oo haddeer Yamaniyiinta soo qaxday oo kale waxyaalo fara badan bay gobolladii ay yimaadeen ay ka bedeleen ama ganacsi fara badan bay ka sameeyeen. Keenuna gobolladaas unbuu la mid yahay. Waxaan marka soo jeedin lahaa qodobkaas dhallinyaradu in ay ku soo biiraan fiilka ganacsiga oo ganacsiga loo abuuro, qurba joogtuna ay maalgelin ku sameeyaan dadka dhallinyarada ah. Halkii ay biil joogtaa ka soo diri lahaayeen, ay sameeyaan inay yidhahdaan: "War lacag intaa leeg baan kuu soo dirayaa, adiga ayaa iskale, reerkana ka biil," ama percentage la qorsheeyey loo bahalkeeyo. Haddaan usoo gundadego haddeer, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan, suuqu suu yahay, dhaqdhaqaaqiisu siduu yahay? Runtii suuqu wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisuna aad buu fiican yahay. Laga soo bilaabo Ramadaan 10-keedii hore ilaa haddeer, suuqa habeenkii markaad soo martid ama galbihii markaad soo martid, waxaad u malaynaysaa maalin walba waxaad soconaysaa iiddii baaba soo dhawaaday. Awal waxaynu naqaanay dadku inay marka iiddu soo dhawaato ay suuqu buuxsami jiray. Waxaana rajaynayaa inuu Digeed sawirro ka soo qaatay oo in badan arkay. Anigu waxaan isleeyahay horumarka dhinaca ganacsiga ee gobolku samaynaya aad buu u fiican yahay. Waxa kale oo aan ku darayaa dowr maqan isaguna, dowrkaasoo ah in laga fekero sidii warshado looga abuuri lahaa gobolka. Runtii warshadaha aan arki karayo macquulka ah aan isleeyahay waxbay gobolka qaban karayaan waxaa ka mid ah warshad biyood oo biyaha macaan sifaysa. Waxaa kaloo ka mid ah warshad khudaartan soo go'asa ee xilliga soo wada go'da sida saytuunka oo kale, warshad diyaarin karta oo lagu samayn karo. Waxaa dhici karta iyana dee dad kale oo fikrada haya. Runtii warshadaha yaryar waxaa laga yaabaa midiiba 10, 20, 15 qof oo shaqaalo ah, waxayna keeni lahayd shaqo abuur. Runtii qodobkaasna waan ku darayaa in ganacsatadu ay ka fekeraan sidii warshado gobolka looga hirgelin lahaa, waayo warshaduhu waxay abuurayaan iyaga laftoodu dad fara badan inay ka shaqaystaan, ganacsina uu kasii abuurmo iyada lafteeda xambaarto keenona. Ka shakhsi ahaanna waan diyaar baan u ahay wixii gobolka lagu horumarinayo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca horumarada kale ee gobolka ka socda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa telefishankan waraysigan qaaday aad buu u mahadsan yahay jaaniska uuna siiyey aan message-kayaga ama warkayaga ku gaadhsiinano qof dhow iyo qof dheerba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Muli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.